Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli suuratu Israa ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay aadaabtii faraha badnayd iyo waxyaabihii nala ka reebay iyo waxyaabihii nala amraayay. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaah yidhi: arladana kibir ha kula soconin bini aadamow, waayo dhulkana ma googoyn kartid, buurahana ma gaari kartid dhaqan ahaan. Kaana waa wax dhammaantood ilaa xaggiisa laga nacay. Daalika kaa mimaa kii waaye awxaa uu waxyooday ilayka xaggaaga rabbuka Rabbiga, waa wixii uu kuu waxyooday Rabbiga oo min alxikmati xikmadii markaa ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha samaynin, oo fatulqaa laguugu rido oo laguugu tuuro fii jahannama, jahannama dhexdeeda, maluuman adoo ah mid eedaysan, madaxuuran la fogeeyey. Kaa la soo tilmaamay waa wixii Ilaahay uu kuu waxyooday oo xikmaddii ah. Daalika kaa mimaa waa kii xaggii owxaa uu waxyooday ilayka xaggaaga uu u soo waxyooday rasuulkii Allow rabbuka Rabbiga oo min alxikmati xikmadii markaa ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, Ilaahay micigiisa ilaah kale ha samaynin oo fatulqaa laguugu rido. Haddaad sidaa samayso ood Ilaahay micigiisa ilaah kala samayso, laguugu rido fii jahannama, jahannama dhexdeeda, maluuman xaal aad tahay mid la eedeeyayoo eedaysan, adigoo eedaysan oo ku eedaysan shirki, madaxuuran adigoo ah mid madxuur ah ama la fogeeyayoo raxmaddii iyo naxariistii Ilaahay laga fogeeyey. Afa asfaakum ma idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilasha miyuu idiin dooray oo watakhada ma yeeshay asagana min almalaa'ikati malaa'igtii xaggeeda miyuu inaafan gabdho ka samaystay. Innakum adinku la taquuluuna waxaad odhanaysaan qowlan hadal iyo orah cadiiman oo aad iyo aad u weyn. Alakum albanaat, Ilaahay ma gabdhaha u sugnaaday, ayaguna ma baniinka iyo wiilasha u sugnaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Gabdhuhu waxay ka necbanaan jireen ma jiro, ayagoo gabdhaha sidaa u necab ayay haddana Ilaahay ay u tiirinayaan oo ay leeyihiin malaa'igtu waa gabdha Ilaahay. Waata Ilaahay tilmaamay tilka idan qismatun wiisa, waa qayb xadgudub ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Afa asfaakum ma idiin dooray rabbukum Rabbigiin oo ma idin siiyey bilbaniina wiilasha, waatakhada ma yeeshay asaguna mi gabdho. Innakum adinku la taquuluun waxaad ku qowlaysaan oo aad ku hadlaysaan qowlan qowl iyo oraah cadiiman ee markaa weyn, wax dembigiisu weyn yahay. Waata Ilaahay ku tilmaamay kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban. Waxaa weynaatay hadal afkooda ka soo baxay, mana ku hadlayaan ilaa been maahana. Afa asfaakum miyuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilasha, watakhada ma samaystay asaguna min almalaa'ikati malaa'igtii xaggeeda miyuu inaafan gabdha ka samaystay. Waa sidii xaalkiina waxaad ku hadlaysaan waa maxay? Innakum adinku la taquuluuna waxaad odhanaysaan ood ku hadlaysaan qowlan qowl oo cadiiman aad iyo aad markaa u weyn. Walaqad sarrafnaa waan gedgedinay, waan cadcadaynay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaqad sarrafnaa waan gedgedinay buu yidhi Ilaahay fii haada alqur'aani qur'aankan ee kan ah gudihiisa ayaan aayaadkii, mahaladii, tusaalooyinkii, liyadakkaruu say u waana qaataan. Si ay u waana qaataan ayaan qur'aanka u sarfinay U cadcadaynay, u gedgedinay. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan wasarafnaa fiihi min alwaciid. Waciidka ayaan ku soo celcelinay iyo goodiga, lacallahum yattaquun, say u baqaan amase uu xadid cusub uu markaa u yimaado. Walaqad sarafnaa, waan gedgedinay oo waan cadcadaynay, fii haada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah, mahalada, aayaadaha, wax tuska, waciidka, liyadakkaruu, si ay u waana qaataan. Wamaa yasiiduhum, mana u siyaadinin umana kordhinin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ilaa nufuuran, did iyo orod ay xaqa ka ordaan maahan. Qur'aankan shay kasta waan ku tilmaannay, wax kasta waa ku cadcadaynay oo waa ku soo gedgedinay. Wamaa yasiidahum, orod ay xaqa ka ordaan maahane. Qul dheh: low kaana, haddii uu ahaan lahaa, macahu, Ilaahay micigiisa, aalihatun, ilaahyo, kamaa yaquuluuna, waa sida ay leeyihiin. Ma lahan Ilaahay micigii ilaah kaloo xaqnimo lagu caabudo. Allaha xaqaa waa Allah, ilaaha xaqaa waa Rabbi subxaana wa tacaala, macbuudka cibaadada xaqaa mutaystay. Sidaa darteed haddii micigiisa ilaahyo kala jiri lahaayeen, waa kamaa yaquuluuna, sida ay odhanahayaan, idan wakhtigaa labataqo, way dalbi lahaayeen, way raadin lahaayeen kuwaa la caabudee ilaahyaalka ah, ilaa sabiilan, wadda u raadsan lahaayeen. Ilaaha xaqa ah ee macbuudka ah, cibaadada xaqaa mutaystay ee carshiga u saaxiibka ah, haddii micigiisa ilaahyo kala jiri lahaa, micigiisa hadday ilaahyo kala lahaan lahaayeen, waa siday ayagu odhanayaan, maba jiree. Qul dheh: low kaana, hadduu ahaan lahaa, macahu, Ilaahay micigiisa, aalihatun, ilaahyo, aalihatun. Qul dheh: low kaana, hadduu ahaan lahaa, macahu, Ilaahay micigiisa, aalihatun, ilaahyaalo, kamaa yaquuluuna, waa sida ay odhanayaan, idan wakhtigaa hadday saa ahaan lahayd, labataqow, way dalbi lahaayeen ilaahyaalkaa kale, ilaa dilcarshi, midka carshiga u saaxiibkaa xaggiisee Allah ah bay, sabiilan, waddo ay ku afgembiyaan ama ay uga adkaadaan amase ay ku tasarufaan maamulka iyo koonka ay ula wareegaan, taasay markaa raadin lahaayeen. Waa macno. Waxaa kaloo suuragala in loola jeedo qul low kaana macahu, waxaad ku dhahdaa haddii Ilaahay micigiisa ay ahaan lahaayeen aalihatun, ilaahyaalo kale, kamaa yaquuluuna, sida ay odhanayaan, idan wakhtigaa labataqow, way dalbi lahaayeen ilaahyaalkaa kale, ilaa dilcarshi, midka carshiga u saaxiibkee Ilaaha weyna xaggiisa, sabiilan, waddo ay ku raadsadaan oo ay ku cibaadaystaanay ugu dhowaadaan, oo xataa haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen Ilaahay kamaysan maarmi lahayn. Ama macnihii hore kuwad, waayo waata hore loo soo tilmaamay haddii Ilaahay micigiisa ilaahyo kale jiri lahaa, lafasadat alsamaawaatu waalard, idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiilan ayay u raadsan lahaayeen. Walacalaa bacduhum calaa bacd, qaarkood baa qaarka kale ka kor noqon lahaa. Waxay samayn lahaayeen tartan, waxay samayn lahaayeen si mid kasta ka kale uga adkaado. Inaysan jirin waxaad ka fahmaysaa oo hal ilaah keliya jiro, nidaamka koonka uu ku socdo. Maalin walba hogaamiya la afgembiyey, madaxweyne laga tuuray xukunkii, mid kastaa ka kale inuu ka kor noqdo ayuu raadinayaa. Laakiin koonkan oo dhan hal alla inuu leeyahay iyo hal maamul waxaad ka fahmaysaa ma jiro wax iska hor imaad ah, wax fawda ah, wax midkoodka kale kala dagaalamaya. Idan waa hal nidaam keliya, idan waa hal ilaah subxaana wa tacaala. Subxaanahu, wuu nasahan yahay ilaah subxaana wa tacaala, wa tacaala wuuna ka koreeyaa camaa yaquuluuna, waxay odhanayaan, culuwan, kor ahaasho iyo ka sarayn, kabiiran oo markaa weyn. Subxaanahu, nasahnaantiisii, nasahnaan baa u sugnaatay ilaa subxaana wa tacaala, ay tansiihan lahu, nasahnaashaa Ilaahay u sugnaato wuu ka hufan yahay. Wa tacaala, waana ka koreeya, uu ka kor noqday, camaa yaquuluuna, waxay odhanahayaan, culuwan, kor ahaasha, kabiiran oo markaa weyn. Tusabbixu.
Tusabbixu buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa nasahaya Ilaahay lahu asaga alsamaawaatu asabcu, samaawaadka toddobada ah, iyo waalardu, arlada toddobada ah, iyo waman fiihinna, waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay bay nasahaysaa subxaana wa tacaala. Tusabbixu waxaa nasaha Ilaahay lahu asaga alsamaawaatu asabcu, samaawaadka toddobada ah oo dhan, iyo waalardu, arlada, iyo waman fiihinna, cidda ku dhex sugan gudahooda. Wa in min shayin, shayna ma jiro, ilaa haddii uu jiro yusabbixu, waxaa nasahaa, yusabbixu wuu tasbiixsan oo wuu nasahayaa biilaahay bixamdihi, mahaddiisa asagoo markaa ku sugan oo mahaddiisa markaa ku dheehan. Walaakin laakiinse laa tafqahuuna, ma fahmaysaan idinka tasbiixahum, tasbiixdooda idinka, laakiin tasbiixdooda ma fahmaysaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, alla dulqaad badan, ghafuuran, oo haddana dhaafid badan. Alla dulqaad badan oo xaliim ahoo addoommada aan ku soo dedejin ciqaabka iyo cadaabka, ayagoo macaasi ku jira, ayagoo shirki ku jira, yuu haddana ka hayaa Ilaahay cadaabka intaa inay towba keenaan, intaa inay soo laabtaan. Waayo haddiise Alle uu ku soo dedejin lahaa cadaabka, waxay dadku sameeyaan daabad tukubaysa arlada loogama tageen, laakiin waxaa lagu joogaa xilmi iyo dulqaad Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay saasuu markaa tilmaamayaa. Tusabbixu waxaa nasaha lahu Ilaahay alsamaawaatu asabcu, samaawaadka toddobada ah, iyo waalardu, arlada, iyo waman fiihinna, cidda dhexdooda ahaatee ku sugan. Wa in min shayin, shayna ma ahaanin ilaa hadduu jiro yusabbixu, kii nasahayoo tasbiixsanaya waaye, bixamdihi, Ilaahay mahaddiisa asagoo ku dheehan ama mahad alloo ku tasbiixsan. Walaakin laa tafqahuuna, laakiinse ma fahmaysaan idinka tasbiixahum, tasbiixdooda. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, alla dulqaad badan, ghafuuran, haddana dembi dhaaf badan. Wa idaa qara'ta, markaad akhriso alqur'aana, qur'aankood akhrinaysa, jacalna, waxaanu yeelnay, baynaka adi baynkaagii, wa bayna aladiina, kuwii baynkooda, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, xijaaban, xijaab ayaan yeelnay, xijaabkaasoo mastuuran, mastuur ahoo wax astura, xijaab mastuur ah ama ka astura ayagoo xaqa iyo diinka inuu qalbigooda galaa ka asturaya, ka daboolaya ayaanu yeelnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa idaa qara'ta, markaad akhrisa rasuulkii Allah alqur'aana, qur'aankood akhrinaysa, jacalna, waxaanu yeelnay, baynaka adi baynkaaga iyo wa bayna aladiina, kuwii baynkooda, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhiro aan rumaynaynin, xijaaban, xijaab iyo wax kala xijaabo, mastuuran, mastuur ahoo astura adiga iyo ayaga idinkala qariya, sidii Umu Jamiil mar allaala markii ay u malaysay tabad markay soo degtay in shicir lagu caayay oo ay soo baxday nebiga hor timid oo ay tidhi mudammim waaye oo amarkiisa aan diidnay, way arki weysay. Saa darteed baa Ilaahay ka qariyay subxaana wa tacaala. Ama ayagaa quluubtooda mastuur wax astura la yeelayoo ka astura qur'aanka inuu markaa galo. Waayo wajacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda, akinatan, daboolo, an yafqahuuhu, inaysan fahmin darteed. Macnaha karaaha ama cabsi laga cabsanayo iyo nacib la nacayo an yafqahuuhu, inay fahmaan qur'aanka. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdeedana, waqran ayaanu yeelnay, dhegajig iyo culays. Wa idaa dakarta, haddii aad xusto, rabbaka, Rabbiga, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa haddaad Rabbigaa ku sheegta, waxdahu, keligii, wallow, way jeesanayaan, calaa adbaarihim, adbaartooday u jeesanayaan, nufuuran, ayagoo ah kuwii didayee kala cararaya. Waxa dhibaya waa laa ilaaha ila Allah. Waidaa dukira Allah waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Haddii Ilaahay keligii la xuso, qalbigooda wuu xumaanayaa, qalbigooda waa xumaanayaa. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahda laa ilaaha ila Allah, yastakbiruun, way isweynaysiinayaan. Maxay odhanayaan? A innaa la taarikuu aalihatina lishaacirin majnuun.
Ilaahyaalkeena ma waxaan uga tegaynaa abwaan waalan, shaacir iyo gabayaa waalan maan ilaahyaalkeena markaan uga tegaynaa? Saasay markaa leeyihiin. Oo wa idaa dakarta, haddii aad xusto rasuulkii Allah, rabbaka, Rabbigaa, filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, waxdahu, keligii xaal uu yahay oo Ilaahay mooye alla kale ma jiro qur'aanka lagu xuso, wallow calaa adbaarihim, adbaartooda iyo gadaashooda iyo dibkooday u cararayaan, ay u jeesanayaan, nufuuran, ayagoo ah kuwii markaa didaya. Naxnu anaga aclamu og buu yidhi Ilaah, bimaa yastamicuuna bihi, waxay ay dhegaysanayaan, arrinta iyo sida ay kuu dhegaysanayaan. Id waqti yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka xaggaaga, marka ay xaggaaga ku dhegaysanayaan sababta ku kalifaysa dhegaysiga inuu jeesjeesiisiisa yahay waanu ognahay. Iyo wa idhum, wakhtigii ayaanu ognahay ayagu najwaa ay yihiin kuwii markaa koodaya faqahaya. Id wakhtina waan ognahay yaquulu aldaalimuuna, daalimiintu ay odhanahayaan, in tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan, nin maahane, masxuuran, la sixray. Nin masxuur ahoo sixran ma aheen, qof kale oo aad raacaysaan ma laha. Markay leeyihiinna waan ognahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Naxnu annagu aclamu ayaanu nahay kuwii ogaasho badan, kuwii og ayaan nahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, bimaa yastamicuuna, marka ay ku dhegaysanayaan oo ay rabaan inay ku dhegaystaan bihi kaa oo ay qur'aanka dhegaysanayaan, jeesjeesii istihzaa inay u dhegaysanayaan. Id wakhti baan ognahay yastamicuuna ay yihiin kuwii markaa dhegaysanaya ilayka xaggaaga. Wa id wakhtina waan ognahay hum ayagu najwa ay yihiin kuwii markaa koodaya faqahaya. Id wakhtina waan ognahay yaquulu aldaalimuuna, daalimiintu ay u odhanahayaan, daalimuuna ay leeyihiin, in tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin maahane, masxuuran, sixran, masxuur ahoo sixran, waxa uu ku hadlayna sixir ahoo dadka sixraaya. Undur fiiri kayfa sidii darabuu ay kuu yeeleen laka adiga alamhaala, matalyaalka, fadalluu way dhumeen, falaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan, sabiilan, waddo ay ku hanuunaanna ma awoodi karaana. Fiiri rasuulkii Allah siday amhaasha kugu samaynayaan. Mar waxay leeyihin waa saaxir, qur'aankuna waa sixir. Mar waxay leeyihin waa majnuun, qur'aankuna waa jinuul hadalkiisa. Mar waxay leeyihiin waa Kaahin, qur'aankuna waa kahano. Xaaladahaasoo dhan bay kuu sameeyeene undur, eeg oo fiiri rasuulkii Allow, kayfa sidii darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaal, mathalada iyo tusaalooyinka iyo mahmahyaalka, fadalluu way dhumeen, falaa yastatiicuuna, mana awoodaan, sabiilan, waddo. Waqaaluu waxay yidhaahdeen, a idaa kunnaa, haddii aan ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan, iyo burbur, wax baaba'ay oo burbur ah, a inna anagu lamabcuuhuuna, mana la soo bixinayaa, khalqan, abuur miyaana loo soo bixin, jadiidan ee markaa cusub? Waa baaba'nay, lafaan noqonay, rufaad baan noqonay, wax tirtirmayoo xallismoo ciidda ku baaba'aan noqonay, madibaana loo soo celinayaa? Saasay markaa yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiinta inkirsan bacfiga qiyaamo, a idaa kunnaa, haddii aan noqonoon ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan, iyo wax baaba'ay. Rufaad waa burbur iyo waxaan waxba ahayn oo xallismay. A inna anagu lamabacuuhuuna, ma waxaa nala ku soo bixinayaa oo naloo soo saarayaa, khalqan, abuur annagoo ah, jadiidan ee markaa cusub, abuur cusub annagoo ah miyaa nala soo saaraa, maana la soo bixinaa? Saasay markaa leeyihiin. Daalika kaa mimaa kii waaye awxaa uu waxyooday ilayka xaggaaga rabbuka Rabbigaa oo min alxikmati, xikmadii markaa ah. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale, oo fatulqaa laguugu tuuro ama laguugu rido fii jahannama, jahannama dhexdeeda, maluuman, xaal aataa mid eedaysan, madxuuran, la fogeeyey. Afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina, wiilasha, waatakhada.
Ma yeeshay oo ma ka samaystay min almalaa'ikati malaa'igtii xaggooda inaafan gabdho? Innakum adinku la taquuluuna waxaad ku qowlaysaan ood ku hadlaysaan qowlan qowl cadiiman ee markaa weyn. Walaqad sarrafnaa waan caddaynoo waan gedgedinay fii haada alqur'aani qur'aankan ee kan ah waan gedgedinay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wax kastoo tusaalihii aayaad ah liyadakkaruu say u waana qaataan. Wamaa yasiiduhum mana u kordhin oo uma siyaadinin ilaa nufuuran orod maahane. Qul dheh low kaana haddii uu ahaan lahaa macahu ilaahay micigiisa aalihatun ilaahyo kale kamaa yaquuluuna waa say leeyihiinay odhanayaane, idan wakhtigaa labataqow way dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi ilaahyaalkaa kale midka carshiga u saaxiibkaa xaggiisa sabiilan waddo ay ku gaaraan. Subxaanahu waa nasahan yahay Ilaahay wa tacaala, wuxuuna ka sarreeyaa camaa yaquuluuna waxay odhanayaan culuwan kor ahaasho iyo ka sarrayn kabiiran ee markaa weyn. Tusabbixu waxaa nasahaysa Ilaahay, waxaa nasaha lahu asaga alsamaawaatu samaawaadka asabcu ee toddobada ah iyo waalardu arlada iyo waman fiihinna waxa ku dhex sugan. Wa in min shayin shayna ma jira ilaa hadduu jiro yusabbixu wuxuu nasahayaa bixamdihi waa tasbiixsanaa oo Ilaahay mahaddiisa asoo ku dheehan. Walaakin laa tafqahuuna laakiin idinku ma fahmaysaan tasbiixahum tasbiixdooda qaabka ay u tasbiixsanayaan ma taqaaniin. Innahu Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday xaliima alla xaliim ahoo dulqaad badan, ghafuuran haddana dembi dhaaf badan. Wa idaa qara'ta markaad akhrinayso alqur'aana qur'aankeed akhriso, jacalna waxaanu yeelnay baynaka adiga baynkaagaan yeelaynaa iyo wa bayna aladiina kuwii baynkooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro xijaaban xijaab oo mastuuran ka astura oo ka daboola in qur'aankaa qaato ama xijaab mastuur ahoo idinkala astura. Wajacalna waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboolo dabool ayaan quluubtooda dhex yeelnay an yafqahuuhu saysan u fahmin qur'aanka. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran ayaan yeelnay dhagajig iyo culays. Wa idaa dakarta rabbaka haddaad Rabbigaa ku sheegtood ku xusto filqur'aani qur'aanka dhexdiisa waxdahu keligii wallow way jeesanayaan calaa adbaarihim adbaartooday u jeesanayaan gadaashooda nufuuran ayagoo kuwii didsan xaalii kuwii didaya. Naxnu anaga aclamu ogaal badan buu yidhi Ilaahay bimaa wixii yastamicuuna bihi ay u dhegaysanayaan. Id waqti ayaan ognahay yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan adiga iyo wa idhum waqtiga ayagu najwaa ay kuwii koodayay faqaya. Id waqti yaquulu aldaalimuuna daalimiintu ay odhanayaan in tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin maahane masxuuran oo sixran. Undur fiiri kayfa sidii darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala mathaladii tusaalooyinkii mahmaayaalka. Fadalluu way dhumeen falaa yastatiicuuna mana awoodi karaan sabiilan waddo ay ku hanuunaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan a idaa kunnaa haddii aan ahaano cidaaman lafo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa kunnaa cidaaman haddaan lafa noqono iyo warufaatan burbur a innaa anagu lamabcuuhuuna ma waxaana loo soo bixinayaa khalqan abuur anagoo ah jadiidan ee markaa cusub. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Wabillaahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.